Waxaana wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey duqeymo xooggan oo ku socda magaalada Masaajid Cali Guduud kadib markii kooxda Shabaab ay godad waaweyn ka qoteen gudaha magaaladaas, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar kale. Haddaba maxaa soconaya maanta? Warbixinadii ugu dambeeyey ee Masaajid Cali Guduud oo shalay ay qabsadeen kooxda Shabaab ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xaalku uu aad ugu xun yahay, toosh weynna lagu soo ifiyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiska Turkiga kadib qaadaya tallaabooyin isbeddel dhab ah lagu samaynayo. Xamse miyuu is casilayaa si loo helo isbeddelka dagaalka Shabaab? Wararka kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo war cusub ka soo saaray helitaanka bad uu helo dalkiisa, iyo Abiy Axmed oo beeniyey inay ku duulayaan dowladda Eritrea si bad ay uga helaan. Maxaa ka soo kordhay damcii Itoobiya ee badda Soomaaliya? Iyo mucaaradka dalkeenna oo gorgortan culus la gelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeena. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey Masaajid Cali Guduud oo ah meel muhiim ah, shalana ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ka helayno magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan duqaymo aad iyo aad u xooggan oo lagu bartilmaameedsanayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee halkaasi shalay qabsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar culus oo ah in kooxda Al-Shabaab saacado aanan aad u badnayn looga saaro magaaladaas muhiimka ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maanta durbaba ay bilowdeen howlgallo ka dhan ah oo kooxdaas, iyada oo laga maqlayo magaalada daryanka madaafiic culus oo kooxda lagu beegsanayo. Dhinaca kale, macluumaadyo la helayo ayaa waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay ka qoteen magaaladaasi godad waaweyn oo ay kaga dhuumanayaan madaafiicda, si la mid ah sida degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa meelaha muhiimka ah ee magaalada ka qodatay godad waaweyn oo ay kaga gambanayaan diyaaradaha dagaalka ee halkaasi duqayn kara. Kooxda ayaa isku dayeysa in magaaladaas ay maalmo badan gacanta kusii hayso si ay markaa usii qalqalgeliso dagaalka, islamarkaasina ay usii abuurto jahwareer kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay in uusan u dulqaadan karin in kooxda ay sii haysato maalmo kale magaalada Masaajid Cali Guduud. Haddaba khasaare xoogle ayaa lasoo sheegayaa in duqaymaha maanta lagu bilaabay kooxda ay geysteen. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa markaasi la duqeeyey meelo kooxdu gabaad ay ka dhiganaysay oo ay ka mid yihiin madaaris iyo iskuulla halkaasi ku yaalay oo gantaallo ay ku dhaceen, halkaasina lagu soo warramayo in uuro iyo olol ay isqabsatay. Kooxda oo isticmaalaysa farsamooyin iyo xeelado aad u dhagar badan ayaa isku dayeysa in ay ku dhuumaalaysato magaalada, islamarkaasina ay halkaasi ka abuurto jawi xasilooni darro. Si kastaba ha ahaatee, beesha degta magaalada Masaajid Cali Guduud ayaa hadda wadda abaabul iyo is-urursi xoog leh, iyada oo dhaleeceen kala duwan loo jeediyey beeshaasi, walow saraakiisha kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyaguna markaasi aad iyo aad loo dhaliilay. Haddaba su'aalo badan ayaa dul hooganaya xaaladda dagaal ee dalka ka soconaya oo ay ugu culus tahay: dalka ma waxaa difaacaya qabiil mase ciidamada qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya aysan isticmaalaynin, islamarkaasina ay doonayso in dagaalka qabiil ay guul ka keenaan, taasi oo suurtagal aan noqon karin maadaama qabiilku uusan ahayn mid u diyaarsan in uu xorayn karo ama markaas uu iska difaaci karo urur intaas oo sano soo dagaalamayay, islamarkaasina ee wax kasta laga filan karo. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay adeegsato ciidamada xoogga dalka si dagaaladan ay libin ugu keenaan. Waa hagaag. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xaalku waa uu ku xun yahay, toosh weyn ayaana lagu ifiyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa aad iyo aad loogu dhaliilay in ay ku fashilmeen hogaaminta iyo weliba sidoo kale in ay markaasi madaxweynaha kala shaqeeyaan dagaalka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga wax kasta markaasi u taagan ayaa waxaa la tilmaamay in iminka uu go'aan qaadanayo marka heshiis uu la soo galo dowladda Turkiga. Madaxweynaha oo maanta u baxay dalka Turkiga lana kulmaya ee ilaa iyo beri madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan ayaa waxa uu halkaasi ka soo saxiixan doonaa.
Heshiisyo Turkiga uu ku taageerayo Soomaaliya, difaac xooglan oo ugu muujinayo, markaas oo madaxweynuhu uu qaadi doono tallaabooyin ad adag oo ay ka mid yihiin in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka ka maqan waxaa lala sugayaa ee dagaalka ee lagula jiro Al-Shabaab marka uu soo laabto, maadaama haatan cid hawsha sii wadaysa aysan jirin, wax kastana madaxweynaha isaga markaasi laga sugayo amaba markaa laga rajaynayo. Sidaas oo ay tahay ayaa la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi noqonayaa mid sidaasi ku bixi kara amaba aanan sii joogi karin xukuumaddan. Waa hagaag. Markaana dalkaasi Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu mar kale ka hadlay arrimaha ku saabsan qadiyadda in dalkiisa bad uu helo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi u qudbaynayey xubno ka mid ah ee baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan in Etoobiya ay bad hesho. Ra-isul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in 130-ka milyan ee dalkiisa ku nool ay bad helaan, waxaana uu sheegay in uu rajaynayo in Etoobiya ay ka mid noqon doonto wadamada ee badda cas, taasoo ula jeedo in xeebaha Somaliland uu bad ka heli doono, walow dowladda Soomaaliya ay sheegayso in ay u hayso ee Indian Ocean ee dowladda Etoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa uu meesha ka saaray warar muddooyinkii dambe soo ifbaxayay oo ku saabsanaa in dowladdiisu ay weerari doonto Eritrea si ay uga hesho bad, maadaama Eritrea ay bad leedahay. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayeen in Etoobiya ay qaadi karto qorshe ku saabsan in ay ka shaqayso weerar ka dhan ah Eritrea si bad ay uga hesho. Arrintaas gebi ahaan meesha ayuu ka saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo sheegay in arrintaasi suurtagal aysan ahayn, haatanna aysan diyaar u ahayn in ay Eritrea weeraraan oo ay markaasi bad ka helaan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka rajaynayaan in heshiisyadii ay la galeen ay markaa fulin doonto, islamarkaasina ay ka qayb noqon doonaan Etoobiya ee dekadaha Soomaaliya ay leedahay. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenii iyo macluumaadyadayadii intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale wada kulmi doono dhammaanqayso weerar ka dhan ah Eritrea si bad ay uga hesho. Arrintaas gebi ahaan meesha ayuu ka saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo sheegay in arrintaasi suurtagal aysan ahayn, haatanna aysan diyaar u ahayn in ay Eritrea weeraraan oo ay markaasi bad ka helaan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka rajaynayaan in heshiisyadii ay la galeen ay markaa fulin doonto, islamarkaasina ay ka qayb noqon doonaan Etoobiya ee dekadaha Soomaaliya ay leedahay. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenii iyo macluumaadyadayadii intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale wada kulmi doono dhammaanta.